Masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Sola Portal. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho, faras magaalaha. Gabadha Soomaaliga ugu caansan Xaawo Taako ayaan la joogaa. Waxaan filayaa dadka reer Muqdisho ah, Muqdishaawiga ah, ku dhashay ama ku koray, in ay yaqaanaan meeshaan ku suganahay. Waa meel caalami ah oo caasimaddeena ka mid ah. Xaawo Taako ka sokow, dhankaas waa librarygii. Waddadan waa waddadii kor madaxtooyada sii aadaysay. Halkana waa madxafkii magaalada ama museumkii qofka su yaqaano. Maanta waxaan idin diyaarinayaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan ku booqanayo Golaha Murtida iyo Madadaalada Soomaaliyeed ama Somali National Theatre, tiyaatarka magaalada Muqdisho oo isbeddel aad u weyn lagu sameeyey. Marka si nostalgia aan idinku diro waagii berisamaadkii, waxaan idin tusayaa dhankan waddada ka imaata waa xaafadda Boondheere iyo baarlamaankii hore, waddada Xaawo Taako kan oo ah kan madaxtooyada aada iyo guriga hoyooyinka. Dhankaasna waa Ceelegaab. Dad badan ayaa maanta markii videogan ay daawadaan farxad gelin aad u weyn u samayn doonta. Waddadaasna waa waddadii madaxtooyada hormaraysay, islamarkaana ilaa iyo Maka Almukarama isku xidhaysay. Marka meeshan qofaan aqoonin oo Soomaali ah haba yaraatee ma jiro. Xataa haddii aadan Muqdishaawi aan ahayn, Muqdisho aadan imaanin, meeshan aad ayaad u garanaysaa. Marka tiyaatarka ama Golaha Murtida iyo Madadaalada ayaa la furayaa. Dhankan waa waddadii aadaysay madaxtooyada kor oo aadaysay meelihii Talyaaniga iyo ajaanib kale ay deganaayeen. Dhankanna waa Ceelegaab. Waxaan ka cudur daaranayaa dabaysha ka sokow, waxaa jirta sound ama cod motoorada Ceelegaab dhankiisa ka soo baxaysa. Marka waxaan rabaa guriga hooyinka waad ujeeddaan ayaan sidan u hormarayaa, kadibna waxaan midig ugu leexanayaa dhanka iyo tiyaatarka. Tiyaatarka runtii aad ayaan ugu farxay. 2018kii bishii Oktoobar siduu ahaa iyo hadda siduu yahay waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Marka waddooyinkii waa nadiif, waa la dhisay. Waxaad arkaysaa meel walba oo waddankii ah shaqa aad u weyn ayaa ka socota. Marka qof walboo Soomaali ahna runtii aaday ugu farxaya. Marka dadkii reer Muqdisho ahaan jiray dagaaladii ka hor, markay halkan eegaan waxay arki jireen habeenkii riwaayad marka laga soo baxo, show marka laga soo baxo, heese hirgelay marka laga soo baxo, in halkan ay arkaan. Marka adduunkii 30kii sano ugu dambeeyey wuu isbedelay, laakiin maanta waxaa si qaasa laigu casuumay Golaha Murtida iyo Madadaalada oo magac cusub ayaa loo bixiyayaa la yidhi. Waayo awal waxaa xusuus mudan waxaa ku qornaa jiray saddex qoraal oo hadda laga fujiyey, kaasoo ahaa Talyaani, Il Teatro Nazionale, waxaa ku qornaan jiray Carabi iyo waxaa ku qornaan jiray Ingiriis. Dadku way isweydiiyeen sababtoo ah tiyaatarkan markii ugu horreysay waxaa la furay 1967dii. Luqadda Soomaaliga tabcan way jirtay, laakiin ma qornayn. 1972dii ayaa la qoray luqadda Soomaaliga, laakiin dadku ay ku hadlayeen. Sidaa awgeed ma jirin waaga, laakiin hadda waxaa lagu qorayaa af Soomaaliya, iyadoo magaca Golaha Murtida iyo Madadaalada waa dheer tahay la yidhi oo la soo gaabinayo. Waxaa kaloo farxad ii ah maanta in aan ku arkay legend Hobollada Waaberi oo halkan aan ku kulannay oo qof walba oo Soomaaliya yaqaana. Cabdiraxmaan Awkombe ayaa anoo oo meesha ka soo baxaayo aan arkay. Cabdiraxmaan oo intii soo istaag adoo mahadsan. Cabdiraxmaan ayaa meeshaan ku arkay. Cabdiraxmaan, soo dhowow tiyaatarkii xasuustiisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha madaxiisa kor Alla ka dhigo.
Aamiin.
Dheer Alla siiyo. Xasan Cali.
Xasan Cali Khayre.
Khayre sidaasoo kale asaga.
Maasha Allah.
Anaka waa raacsanahay caawe iimaan.
Caway maalin. Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Legendary, hobolada Waaberi aad u jeedaan. Marka afaafka hore runtii waa ka duwan yahay siduu ahaan jiray iyo qaabka biraha loogu xiray. Afaafka hore ayaa iminka ka soo gelay. Weli shaqa ayaa ka socota tiyaatarka. Markii uu dhammaadana waxaan arki doonaa in isbeddel aad u weyn ka dhici doono. Marka waxaan isku dayayaa jaranjarada in aan ka koro si albaabkan runtii cajiibka ah ee lagu dhisay Golaha Murtida iyo Madadaalada, oo magac cusub iminka loo samaynayo, aan isula aragno. Runtii derbigan oo ah derbi hore u jiray, laakiin wareejin aad u weyn ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan isku dayay albaabka qaybta hore ayaan ka gelayaa. Waad u jeedaan Muqdisho dhismo weyn ayaa ka socda. Bal waxaan ku aragno ayaanu eegaynaa. Daawadayaal, si aan u aragno profileka caanka ah ee aad taqaanaan ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, waxaan ka soo galay afaaf kale oo dhanka ex Fiera ama fiyoorihii hore ku dheggan, kaasoo weli aad aragtaan shaqada waxa ka dhiman dhowr bilood ayaa ka dhiman. Profilkan calanka Soomaaliya ayaa sida loogu buufiyey, dushii rinji ayaa la mariyey. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ah in uu ugu horeyn ila daawado clip aan ka qaadnay bishii Oktoobar 2018-kii, hal sano iyo bar ka hor xilliga aan la duubin kan. Marka waxaan rabaa dadku inay isu eegaan xilliga iyo waxa dhacay iyo barnaamijkan isxilqaan iyo maalgelin ay dowladda Soomaaliyeed ay samaysay in ay isbarbar dhigaan. Geedihii quruxda badnaa, derbigii lagu soo wareejiyey, wax walba waad arkaysaa. Marka afaafkan oo dhanka hooyooyinka ah oo wakhtiyadii hore marka laga soo baxo tiyaatarka laga raaci jiray basaska aadi jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaan ka soo galay. Marka bal indhihiina ku dhufta 2018kii bishii Oktoobar clip aan ka diyaarinay xilliga la bilaabay projectkan isxilqaan ee lagu dhisayo meelo fara badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ugu horaysiinayno Golaha Murtida iyo Madadaalada oo hadda la ii sheegay in magaca laga bedelayo.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Daawadayaal, geydka hore geyd kale ayaa ku xiga oo saad ku aragtaan gebi ahaan xiran. Marka waxaan gudaha u soo galay qaybta hoose. Waad aragtaan isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda oo lagu sameeyey. Tabcan weli shaqooyinka way socdaan, ma istaagin. Shaqaale aad u fara badan, security, qof walba ayaa jooga. Marka dadkii reer Muqdishaawiga ahaa ee geli jiray tiyaatarka ee xasuusta, meesha ugu horaysa ay ka geli jireen halkan ayay ahayd. Marka waxaan sameeyey halkan ayaan ka soo galay, meeshan oo shaqaalaha qaarkood ay nasanayaan, qaarkoodna shaqadii ay ku jiraan. Halkan ayaan ka soo galay. Waad u jeedaan roofkii si uu isu bedelmay, meel walba nalal aad u qurux badan ayaa meeshan aad ku arkaysaan. Shaqaalo fara badan ayaa ku nool halkan degan oo shaqadan isxilqaan iyo kuwa kala samaynaya. Marka jaranjaradii caanka ahayd ee laga geli jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada, marka magaca waan ku sii wadayaa ilaa la yidhaahdo magaca officialka ah ayaan iminka weydiinayaa maamulada dadka ka shaqaynaya. Injineero Soomaali oo fara badan ayaa ka shaqaynaya, qof ajnabi haba yaratay ka shaqayn maayo. Marka waxaan doonayaa in aad indhaha ku dhufataan ugu horeyn soo gelitaanka aan soo gelayo Golaha Murtida iyo Madadaalada. Mar dhow waxaad aragteen clipkii yaraa siduu ahaa, qaabkuu ahaa iyo wakhtigiisa, kaasoo roofkii aad ila aragteen markii dhowaa. Bal suu isu beddela eega. Isbeddel wuxuu sameeyey runtii aad u weyn. Nalalka, kuraasta awal 1200 ayay ahaan jiray sida la ii sheegay, hadda waa la soo yareeyey sababtoo ah kuraas aad casri u ah ayaa meesha la keenay. Marka runtii anigoo tiyaatarka waagii berisamaadkana aan ku daawaday riwaayadihii raxmarka ahaa iyo riwaayadihii kale, fanaaniintii aan ku daawaday, maanta waxaa noqday xoogaha xamaasad ayaad i qaaday oo emotion ayaa noqday, sababtoo ah ma aanan filaynin Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed In uu sidan isu beddelay, iyadoo aad maqashaan weli shaqooyinka ka socda. Marka bal dhankan space ayaa u dhexeeya. Waxaad kaloo xasuusataan fanaaniintii Hobollada Waaberi iyo kuwii kale ee faraha badnaa in ay halkan ay geli jireen. Halkanna weli shaqada kama dhammaanin, waxyaabo badan ayaa loo samaynaya, halkan la gelinayaa oo aad arki doontaan maalmaha soo socdo, islamarkaana aan ka diyaarin doono barnaamijka sidiisa. Meeshan waa meeshii hoose, waa taqaanaan fanaaniinta myuusiga ayaa istaagi jiray. Inta badanna riwaayadaha Banaadiriga ah halkan aad aragtaan ayaa waxaa lagu samayn jiray in ay jilayaasha ay ka heesaan oo afka ay dhaqdhaqaajinayaan. Marka haddii aan 360 degree aan sidan u leexdo, waxaad arkaysaa meeshan isbeddelka xawaaraha leh ee ka dhacay ayaad arkaysaan. Baleega Tiyaatarkii Qaranka Soomaaliyeed siduu isu beddelay. 1175 ayaa la ii sheegay kuraas ah inay leeyihiin, iyo roofkii ayaad ila eegaysaan iminka aad arkaysaan. Waad u jeeddaan roofkii siduu noqday. Waa runtii wax qof walboo Soomaali ah uu ku farxayo isbeddelka. Isxilqaan ayaa lagu sameeyey. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, isxilqaankan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo aliftay, islamarkaana investment ama maalgelin aad u weyn ay ku samaysay. Marka dhanka kore iyo dhanka dambe intaan aadin, waxaan doonayaa in aad ila daawataan gees ilaa iyo gees. Waad arkaysaan kuraasta kuwan iyo kuwa waxaa jira VIP ah oo dhankaas yaalla. Halkana qof walba oo reer tiyaatar waa yaqaanaa meeshii hoose ee baabuurta meesha la dhigto looga degi jiray. Marka halkan ayaan sii aadayaa. Halkanna waxaa loo keenayaa gate ama afaaf, albaab aad u weyn ayaa loo keenayaa. Waxaa kaloona xasuusinayaa dadka reer Muqdisho ahaan jiray waagii hore in ay aad u xasuustaan meeshan oo runtii aan la yaabi jiray oo dadku ay inta badan ku soo ordi jireen. Marka waad u jeeddaa dhankii kale ee magaalada waa furan yahay kan, laakiin waa la xirayaa markay shaqada ay dhammaato. Waa madxafkii waa kaas, librarygiina waa kaas, ama meeshii buwaagta. Magaaladu bit by bit waxay u soo noqonaysaa dhismaheeda. Waa dalcaddii aad taqaaneen, tiyaatarkii, dhankana waa car parkgii oo marka dambe aan aadi doono. Carpet aad u qurux badan iyo kuraas aad u qurux badan. Marka waxaan isku dayayaa dhanka kale ee VIP da kuraasta loogu talagalay ee goonida ah ee calanka Soomaaliya buluug laga dhigay in aan eego, isla markaana aan ka eego kor ilaa iyo hoos. Waa wax aad iyo aad loogu farxo qof walboo Soomaaliya oo arka, waayo waxaan tusay roofkii iyo gudaha tiyaatarka siduu ahaa 2018kii October iyo maanta siduu yahay. Mar kale waxaan jeclahay qoraxda ayaan jeclahay. Mukulaasha ayaa iyadana guri yar halka ka dhisatay, maasha Allah. Xayawaanka waa in mar walba la soo dhoweeyaa. Waa xayawaan Soomaaliyeed, waa bisad Soomaaliyeed. Waad u jeedaa dhankanna siday tahay cagaarka, iyo halkan dhisma ayaa ka socda. Barnaamij ayaa insha Allah aan ka soo samayn doonaa. Marka haddii aan eego dhankan, marka waxaad arkaysaa dhankii kale ee geeska ayaan saan oga soo egay. Waad u jeedaa dhankan waxaa ku yaalla meesha VIP da loogu talagalay in ay fadhiistaan oo leyr iyo neecaw aad u macaan ayaa ka soo baxaysa runtii. Waad u jeeddaan kuraastan gebi ahaan way ka duwan yihiin kuraasta kale, waxaana loogu talagalay VIP da, wayna xiran tahay, dadka kalena halkan ayay fadhiisanayaan. Marka waxaan doonayaa anoo halkan saan uga eegaya in The National Theatre of Somalia ayaa ku qoran. Waad aragtaan, Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Marka waxaan filayaa Hobolada Waaberi, Hobolada Iftiin, hobolooyin faraha badan in ay barnaamijyo iyo riwaayado ay ku samayn doonaan. Marka markaad tahay VIP ama dadka kale aad fadhisid, halkan ayaa wuxuu ku yahay toos inaad uga eegaysid tiyaatarkii. Aad u jeeddaan runtii jiilka cusub ee dhashay wixii ka dambeeyey burburkii hadday arkaan aad ayay ula yaabayaan, wayna ku farxayaan, sababtoo ah meeshan siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay wax laysbarbardhigi karo haba yaraatee ma jirto. Shaqadanna wakhti aad u dheer ayay socotay. Anoo mar walba jecel leerta iyo qoraxda Muqdisho inaan la qaybsado, ex Fiore fanaaniinta xaafadday deganaayeen oo Qaranka Waaberi waa halkan. Waad u jeedaa magaaladu aad bay green u tahay. Dhankaas kalena shaqaalihii ayaa tiyaatar ka shaqaynaya ayaa jooga. Xafiisyadana waan tegi doonaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa bal eega magaaladu siday green u tahay. Inkastoo dadku aan lagu dhiirigelin, haddana waa very very green. Waa magaalo maaragtay dooggu uu aad ugu badan yahay.
Waxaan iminka ku sii socdaa dhanka hoose, waxaana u jeedaa howlwadeennadii wasiirkii u qaabilsanaa iyo injineeradii oo weli shaqadii si fiican uga wada golahan murtida iyo madadaalada oo National Theatre, Theatrka Soomaaliya loo bixinayo. Cabaar ayaa la soconayaa, wayna kala go'an yihiin. Kursi walbana number ayuu leeyahay ku xidhan. Marka wasiirka maalin walba waa yimaadaa. Kan keliya maahan, wuxuu wadaa dhanka iyo madxafka ayuu wadaa, libraryga ayuu wadaa, projects fara badan oo dib u dhiska waddanka ayuu shaqo weyn ka qaadanayaa oo wax badan uu ka bedelay tan iyo intii xilkan loo doortay. Marka dhallinyaro yaryarna way joogaan oo eegaya siday wax u kala socdaan. Marka runtii roofka ayaan mar kale ku laabanaya. Roofkii aad aragteen 28 October 2018 aad aragteen, waa kan maanta siduu u egyahay iyo sida laga dhigay. Daawadayaal, intaan ku sugnaa golaha murtida iyo madadaalada ama National Theatre, waxaan fursad u helay wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Wasiir Xoosow. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii inta badan aan la arkin, juhdi badanna geliyay hadday ahaan lahayd waxa taallo ku yaalla magaalada Muqdisho, dib u dhiska waddanka oo dhan, saa idinku sheegay, librariga, madxafka iyo tiyaatarkan hadda uu maalin iyo habeen u taagayna. Mudane wasiir, inta badan adiga mana hadashay, mana lagu arko, maasha Allah, laakiin runtii maanta waxaa indhaha noo saarteen wax aan aad ugu farxnay qof walba Soomaaliya. Bal juhdigaa geliseen adiga iyo injineeradaada iyo shaqaalahaaga wasaaradda waxa nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Horta marka ugu horeysaba shaqadan mar ayadoo socota ayaa wasaaradda laga magacaabay bilowgeedii. Isla markiiba waxaan isku daynay marka initiativekii inaan qaadano oo annaga aan wasaaraddii wax naloo dirin, annaga aan wax isu dirno. Injineeradii wasaaradda ayaa si toos ah hadda uga shaqeeya meeshan. Inta meeloodoo shaqada ay ka socoto, isbuucii hal mar ayaa shaqaalaha dhammaan isxilqaan dadka ka shaqeeya oo dhan wasaaradda ay isugu imaadaan oo aan ka wada shaqeynaa wixii caqabadaha, wixii dhib ah, wixii horumar ahoo la sameeya aan isu sheegnaa. Meeshaasaan awaamiirta ku kala qaadanaa. Anigana waxaan sameeyaa meel walba oo isxilqaan hawshiisa ay ka socoto, every day waa dul taagnaadaa. Afka keliya ugama sheego, ma dhaho hawshii ma fuliseen, ma dhaho. Anaa imaada every day, maalin walba haddaan waddanka joogo. Runtii sidaad ku bilowdayna.
Ma ahan keliya tiyaatarka, taalooyinkan magaalada oo bilicdii soo celisay, Axmed Gurey, Sayidka, Dhagaxtuur, Xaawataaka, meel walba, iyo madxafkii aan naqaanay, museumkii Soomaaliya iyo librarygii. Arrintaasna waa isku hoos wadaan, waana dhammayn rabnaa qorshaha.
Absolutely. Xitaa meelo kale aan rabnaa in hadda shaqo laga bilaabo oo aan dib ka soo sheegi doono. Waxaan kaloon rabnay hadda gobollada inaan aadno oo laga bilaabo shaqadaas, yacni laga bilaabo ayadana oo isxilqaan ayaan rabnay, laakiin COVID-19 aana soo galay oo diyaaradihii yaa xayirmay. Annagoo 19-ka rabna hadda inaan baxno ayaa 18-kii la xiray. Marka waa isku wadnaa kulli. Waxyaabaha ugu weyn oo noogu weyn oo maaragtay aan rabno waxaa waaye dadka niyaddooda inay soo noqoto markay arkaan tiyaatarkii oo furan, markay arkaan wax walboo astaamihii qaranka u taagnaa, markay arkaan dadka niyad ahaan maalin walbana waa runtii waa naloogu mahadiya. Ma hadda ugu weynna waxaa waaye inaan habeenkii seexan karno inagoo aaminsan in maanta aan soo shaqeyno. Qofna ma uga rabno inaan abaal ma uga rabno, qofna ma uga rabno inuuna dhaho shaqo fiican uu qabtay. Xitaa inta badan maba lay arkaba aniga. Inta waa soo galaa, hawsheedaan wataa, haddana waa baxaa. Maanta adaa hadda igu qabtay oo halkan yimid ma ogiye, xitaa kama wado. Laakiin waa shaqo qaran. Qofka marka meel shaqo loo dhiibta, waxaa la rabaa isaga in uu ka soo baxo shaqadiisa isagoon isdhehaynin dadaa kuu jeeda iyo dad kuuma jeedaan. Marka laakiin alxamdulilah, hadda waa ujeedaa meeshan waxay ahayd meel oo qashin quba ayay ahayd.
Octoberkii 2018 video ayaan dadka aan tusay. Runtii aad ayay ula yaabi doonaan, roofkan maba jirin say ahayd. Marka wasiir, maasha Allah, adiga iyo shaqaalahaaga la'aantada wax qaban karin, injineerada, qof walba oo Soomaaliya, waxaan ku leenahay waa mahadsantihiin inkastoo ay shaqo qaran ay tahay.
Aad iyo aad. Adinkana inaana soo booqateen maanta, hawsha aad nala fiirinaysaan waa ku mahadsantihiin. Mar walbana noo yimaada. Anigana qof ahaan, Cabdinaasir, oo aadaan kaaga mahadinayaa shaqada wadaniyadda leh runtii aad u hayso waddanka.
Thank you.
Wallaahi waa kaaga mahadinaya.
Thank you. Aad
Waana ku dhegaystaa, waa ku daawadaa.
Thank you, wasiir.
Brother, waa ku mahadsantahay.
Thank you. Thank you. Daawadayaal, dadka tiyaatarka daawanaya qaarkood way fadhiyaan, tijaabo ayaa la samaynaya, laakiin waxaa su'aal ah dadka heesa, dadka mashraxa saaran siday u arkaan. Marka inta ayaa laga kori jiray, waad xasuusataan Godkii waan idin tusay oo waxaan idhi godkan wuxuu ahaa godka ay fadhiistaan dadka musiga iyo heesaha Banaadiriga. Awees Khamiis Mabuuse iyo dad badan ayaan ka xasuustaa oo maaragtay halkan Axmed Dey Abubakar, Ilaahay u naxariisto. Halkan waxaa istaagaya dadka jilaya sida Marisa Carbone iyo dad badan ayaa jira oo caan ku ahaa heesaha Banaadiriga iyo riwaayadaha Banaadiriga. Marka halkan ayay soo fuulayaan. Laba daah ayuu leeyahay hadda markaa aad u waaweyn. Roofkanna oo iska furnaa oo biyaha ay ka da'i jireen oo aad u jeedaan sida laga dhigay. Marka bahalkan gacan lagu furi maayo, automatic ayuu imaanaya. Marka inta ayaysaan ugu jeedaa. Marka waad u jeedaa, waa ka 360 degree oo tiyaatarka waa kan. Marka 20 mitir ayaa ah godkan hor yaalla iyo derbiga ugu dambeeya. Marka waxaan isku dayaa gadaal inaan u socdo. By the way, weli shaqa ayaa ka socota, ma dhammaanin. Dhulka waxa la dhigay eeg, waad u jeedaan. Hoos ayaan u soconayaa, gadaal ayaan u socdaa, waad u jeedaan. Ilaa iyo hadda derbigii ma gaarin. Markaan gaaro waan idiin sheegayaa. Wiilasha weli shaqo aad u weyn ayay wadaan. Marka waad u jeedaan, weli waan socdaa, weli waan socdaa. Intan ayaa i dhexaysa. Iminka ayaa derbigii soo celiyey, waad u jeedaa. Marka inta u dhexaysa 20 mitir ayaan ka xisaabay inta u dhexaysa. Dhankaasna wuxuu leeyahay, haddii aad dhankan ka eegtaan waxaad arkaysaan in ay tahay meesha haddii halkan hoos looga dego oo mar dhow aan tusi doono insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, oo ah meesha dadka madaxda markay soo galaan ay salaamayaan, in ay halkan ay soo saan u soo istaagaan. Halkanna waxaa kuraas iyo loo dhigayaa dadka actorska, dadka jilaya. Halkan waa la xirayaa si ay soo arkin. Dhankan ayaa loogu talagalay madaxda intay yimaado ay ku salaanto. Marka haddii aan ku lugeeyo tiyaatarka dhankan gudihiisa, wuxuu noqonayaa 50 mitir ayaa iminkan ku lugeynaya oo aad aragtaan. Haddii dhankan aan ka eego, natural light ayuu leeyahay. Xataa nal uma baahna meeshaan maalintii, waad ujeedaa, natural light ayuu sidaan uu leeyahay. Marka daahyada waa automatic labada dhan iyo dhankan. Dhankanna waxaad sii aadaysaa xafiisyadii la yaqaanay iyo salaankii ama jaranjaradii laga soo degi jiray ee dhanka tiyaatarka oo mar dhow aan tusi doono. Marka albaabadan dad badan oo hobolada Waaberi iyo hoboladii kale iyo fanaaniintii heesaha hirgalay ayaa xasuus aad u weyn u keeni doonta. Marka waad u jeedaan, halkanna waa jaranjaradii kaloo mar dhow aan tusay. Kadibna waxaan tusayaa insha Allah xafiisyadii, meelihii dambe, car parkgii baabuurta la dhigan jiray iyo banaankii aad taqaaneen ayaan iminkaad arkaysaa. Bal quruxdan intaan eeg, weli ma dhammaan shaqada meeshan, quruxdooda bal eeg. Intana waa la xirayaa marka dambe. Xafiisyo ayaa ku yaalla, car park, masaajid cusub ayaa loo dhisay oo haddii aad ila eegtaan dhankan aan idinka tusi karo. Halkan masaajidkan waa ku cusub yahay, hadda ayay ku soo dareen. Wasiirkana horuu igu sheegay, ujeedaa, masaajid ayaa halkan lagu soo daray aad ku arkaysaan oo mar dhow aan aadi doono oo runtii ah meel aad iyo aad u qurux badan. Mar kale intaanan ka tegin ayaan waxaan rabaa in aad isha ku milicsataan sida loo sameeyey roofkii aad aragteen 2018kii siduu ahaa. Daahiyadii kale waad aragteen, spaceka u dhexeeya waad aragteen. Weli dhismihii ma kala istaagin, wuu kala socdaa. Marka anglekan aan ka eegno, marka waxaan isku dayay 360 degree inaan ka eego oo dhankana si aad u milicsataan quruxda the National Theatre of Somalia. Aad u jeedaan, aad u jeedaan, waad u jeedaan, waad arkaysaan. Tiyaatarka keliya ma ahan meel lagu heeso oo keliya ma ahan oo maaweelo lagu sameeyo. Dhankan oo weli shaqo aad xawaare leh u socota haddii aan ka soo baxo, waa maalin qoraxeed oo runtii jawiga aad u degan, dabeel fiican oo neecaawle ay socoto. Halkan ayaan ka soo degayaa. Qofkii xasuusta ayaa xasuusta jaranjaradan caanka ah, hoosay u soo degayso. Dhanka kale aan ka soo arkay waana masaajidka cusub meesha laga dhisay dhanka iyo dhanka dambe ee meesha baabuurta la dhigto oo madaxdu ay ka soo gasho. Maxamed Xusni Mubaarak, Allah u naxariistay, ayaan xasuustaa waa uu iman jiray. Waxaa imaaday madaxweynihii China ayaa yimid oo tiyaatarkan iyo madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Masjid Amiin ayaa halkan laga dhisay. Marka halkan ayaa laga soo gelaya albaabkan dambe ee dhanka madaxtooyada aadda. Madax ayaa loogu talagalay inta ay ka soo korayaan, fanaaniinta ay la kulmayaan. Marka keliya ma ahan dadkii hobolada Waaberi kuwooda hadda nool waxay aad u xasuusanayaan meeshan aan marayo, xafiisyadan la casriyeeyey. Marka keliya ma ahan tiyaatarka, Halkan ayaa aad loo casriyeeyey oo aad arkaysaan xafiisyo fara badan laga dhisay. Dabeysha waan ka cudur daaranaya, waa magaalo dabeel ay ka socoto oo runtii neecaw fiican ay ka jirto. Marka xafiisyadii dhammaantooda waa halkan, waa ilaa iyo saddex dabaq oo xafiisyo loogu talagalay oo aad iyo aad loo habeeyey. Marka waxaan isku dayayaa in aan gudaha aan u galo, aan eego siday wax u kala socdaan. Soo galay gudaha ayaan soo galay. Runtii waa modern albaabada qaabka loo dhisay. Waad ujeedaan xafiisyada corridor intaan weli ma dhammaanin, rinji ayaa u dhimanayaa la yidhi, rinji ayaa la marinayaa la yidhi. Marka mar dhow maraan salaankaas ama jaranjaradaas aan koray, waxaan ku arkay dhankii tiyaatarkana in laga soo geli karo, isla markaana meeshana lagu sameeyo qalabka motoorada, musiga, wax walba lagu xareeyo oo dhammaan dabkii iyo korontadii ay heli lahaayeen meesha laga siiyo. Kana waad arkaysaa, waa corridor aad u weyn. Marka tiyaatarka ma yara, dadku intooda badan kama warqaban, laakiin tiyaatarka aad ayuu weyn yahay. Dhankan haddii aad eegtaan waa meeshii dadku ay fadhiyeen ee shaqada ay ka socotay. Dhankan haddii aad eegtaan waa albaabkii caanka ah ee laga bixi jiray oo dhanka guriga hooyooyinka. Laakiin waxaan rabaa in aan sii eego xafiisyada la dhisay. Marka haddii halkan aad ka baxdid, waxaad aadaysaa halkii hoose ee fanaaniintu ay ka heesi jireen oo dusha aan kaga soo qabanay. Waad arkaysaa meeshan oo dhan waxaa la dhigayaa carpet, kuraasi ayaa la dhigayaa. Waxaan aad u xasuustaa inta in laga daawan jiray oo Aweys Khamiis iyo dadkii kale aan sheegay, Aamine Camaari iyo dadkii hore ee dadkii hore aad u yaqaana inay halkan fadhiisan jireen. Dadku waxay oran jireen oo fanaaniinta Marisa Carbone action ayay samaynaysa, laakiin kuwan ay heesi jireen lama fahmi jirin. Marka waad aragteen Cabdiraxmaan Awkombe oo ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa fanaaniinta Soomaaliya ee dhanka majaajilada, fankana ku jira waqti badan, oo aad ugu faraxsan oo xamaasad ay aad u qaaday runtii. Marka halkanna wuxuu kugu xiraya uu ku geynayaa dusha kore ee tiyaatarkii, meeshii fanaaniinta ay ka soo gelayeen ayaa halkan ah markii ay heesayaan, marka actionka la sameeyo. Marka dabaqa saddexaad waxaa ku yaala control rooms ayaa ku yaala, meelo kala duwan ayaa ku yaala, waxyaabo badan oo shaqooyin runtii loogu qabanaya ayaa ku yaalla meesha. Marka haddii aan eegno corridorska aad ayay u dheer yihiin. Marka waxaa la ii sheegay in laba rinji weli uu dhiman yahay aan la dhammayn. Dhulkanna marka la nadiifiyo wax walba isku hagaagaan, xilliga la furayo ay noqonayso meel dadku ay aad ula dhacaan. Marka halkanna waxaa ku yaalla xafiisyadii waaweynaa oo hadda shaqeeya, Hobolada Waaberi u shaqeeya, oo maaragtay shaqooyinkii ay ka kala socdaan, isla markaana aad iyo aad qof walba uu u og yahay waagii berisamaadka siday ahaayeen, iminka siday yihiin, iyo insha Allah mustaqbalka siday noqon doonaan. Wasiirka waad maqlayseen, si fiican ayuu uga hadlay. Marka waxaan isku dayayaa, weli shaqada way kala socotaa, waxaan isku dayayaa meesha ugu koraysa in aan tago anoo raacaya intan. Dhulkan xataa ma samaysnayn Oktoobar haddaad aragtid, dhulkan xataa ma samaysnayn Oktoobar haddii aad aragtid siduu yahay iminka. Aad u jeeddaa dhankan ayaan aaday guryo hoyooyinka. Haddii aan aado xafiisyo kale ayaa ku yaalla. Marka waa saddex dabaq oo ah qaybaha kala duwan ee tiyaatarka, xafiisyada, maamulka, ilaan dad aad u fara badan ayaa mar walba ka shaqeeya Golaha Murtida iyo Madadaalada ama Somali National Theatre. Waad mahadsantihiin intana daawatay Sola Portal. Waxaan sugnaaba waa furitaanka iyo annagoo aragno dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, qof walba oo jecel fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Ilaan fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed waa mid rich ah oo Africa aad looga yaqaano iyo adduunka oo dhan. Hobolada Waaberi iyo hobolada kale waxay u safri jireen waddamada China, Nigeria, Yurub, America, meel walba ayay tegi jireen. Marka tiyaatarkoodii hadduu sidan uu soo noqday oo wax walbana laga habeeyey, marka la furo, hadday ahaan lahayd 10 maalmood, 20 ama bil kadib haddii la furo, ama 1da Luulyo haddii la furo, waxay noqonaysaa wax qof walba uu aad ugu farxo. Waxyaalaha aan aadka ula dhacay waxay tahay meeshaan uma baahna mukayf, uma baahna runtii, iyadoo magaaladu ay kulushahay. Sababtoo ah haddii meeshaan lagu xiro ayaa la yidhi, waxaa lagu xirayaa tusaale ahaan haddii lagu xiro in dhala la geliyo oo la furo, leyrta wayna soo gelaysaa, dhankaasna way ka sii baxaysaa. Marka waa loo furayaa waana loo xirayaa. Sidaa awgeed tiyaatarka iyo wasaaradda oo wasiirkooda hadda aan waraystay barnaamijkaad ku arkayseen, runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo qof walba oo Soomaaliya uu ku farxi karo. Aniga runtii waxaa cajiib ila noqotay bishii Oktoobar 2018-kii, hal sana bar ka hor xilliga hadda aan duubay barnaamijkan, siduu ahaa roofkan iyo siduu maanta uu yahay oo qof walba oo Soomaali ah uu aad ugu farxayo.
Waa mahadsantihiin intay daawatay. Waxaan iminka ku soo afjarayaa clip ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeyey tiyaatarkan ay wasaaradda ugu horayso. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliya oo ka qayb qaatay, wiilashan Soomaaliyeed ee hari habeen halkan deganaa ee ka qayb qaatay, iyo qof walba oo Soomaaliya jecel, iyo qof walba doonaya horumarka Soomaaliya inuu sii socdo. Waan idin salaamaya, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wadaad jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.